Maanta ay Sabti tahay 25-kii bishii Disembar 2021-kii, golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu u ballansanaa oo uu maanta qabsanayey kalfadhigiisii afraad. Sidaasi darteedna runtii halkan waxaa jooga toddoba xildhibaan oo golaha ka soo kacay sababo la xidhiidha xeerjebin iyo awood maroorsi iyo runtii ku tagrifal awooddii iyo hantidii dowladda hoose. Waanu qoraynaa eedahaas, waxaan u geynaynaa badhasaabka, wasaaradda arrimaha gudaha magaranaysaa la xidhiidhinaynaa. Shacabka waxaan u sheegaynaa, annagu waxaanu idinka wakiil lahay inaanu hantida iyo nidaamka idin ilaalino, taasaa noo doorateen. Tii haddii lagu shaqayn waayo, sidii loogu shaqayn lahaabaa lagu soo dabaalaya.
Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kalfadhigii aanu u ballansanayn maanta waannu hakinnay. Waxaananu ku hakinnay sharci jebin aanu ka tirsanayno fulinta, waayo fulinta annagaa doorannay, sharci dejintii degmadaannu nahay. Maadaama sharciga aanu dejinno aanu xaq u leenahay inaannu ku dabagallo wixii ka fulay iyo wixii aanaan ogeyn ee lagu darsaday, waxaannu ku darsannay qodob la yidhaaha la xisaabtan. Ilaa iyo la xisaabtankaasi yimaadana in aan qodobkaas kalfadhigaasi inaanu furmin oo laga wada hadlin baanu ku talagallay. Waxaananu soo eedaynay duqa magaalada degmada, waxaananu ku eedaynay sharci jebin ay ka kow tahay qaadasho dayn hafa milyan aan golahu ansixin laislana ogeyn. Sanadka waxaanu u ballansanayn 22-ka wixii daynaha aanu qaadanayno iyo wixii aanu iibsanaynaba in aanu ku talagalkayaga iyo kalfadhigayagii horeba waxaanu ku ansixinnay in aanu 22-ka wax ka horreeya aanaan dayn qaadan. Dayntaas oo aan nalagala tashan ayaa la qaatay. Qodobka labaad, dayntii la qaatay sifo sharci darra ah oo aan nagala tashan, aan cidi waxba naga ogeysiin haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lagu fuliyey. Qaabkaa loo fuliyeyna waa qaab sharci darro ah oo aan golahu waxba ka ogeyn. Ta saddexaad, waxaa la xidhay jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay. Jidadkaasna maanaan ku talagelin inaannu magaalada annagu jidad ka xidhno, inaannu jidad u furro oo u shaqayno ayaa arrinkayagu ahaa, iskuna ogeyn. Laakiin in magaalada jidadkeeda la habaysto oo la xidho khayral sharci kumaanaan talagelin, wax nagu cusubna way noqotay. Awood maroorsi ayaannu maayarka ama duqa magaalada ku eedaynayna, waayo annagoo xildhibaanadii ah shuruucdii aanu dejinnay sideeda looma fulin, cidi nagalama tashan, fadhiyadii guddiyada joogtada ah lama qaban, iskuma xidhna golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka ama duqa magaaladu, wax wada tashiya oo ka dhexeeyaana ma jiro. Qodobka labaad, qodobka toddobaad, guddoomiye ku-xigeenka oo ka mid ahaa guddidii fulinta ee aanu doorannay duqa iyo duq ku-xigeenka, saxeexyadiisii baa la kansala isaga oo ka maqnaa guddoomiyuhu magaalada ayuu mulkiyada ama ardiyada ka mida saxeexay. Saxeexii maayar ku-xigeenka dib baa loo kansala. Taasina waxay noqonaysaa awood maroorsi. Intaasoo oo qodob oo awood maroorsi iyo sharci jebinah ayaannu ku eedaynaynaa. Xogtii dowladda hoose loogu talagalay in aanay dibadda uga bixin, dhallinyaro aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda iyo dadkii loo igmaday xildhibaanada ahaa midna ayaa dabagal ku sameeyey shaqaalihii dowladda hoose. Xog badan oo dowladda hoose iyo mas-uuliyiintu ka mas-uul ahaydna dibadda ayay u baxday. Taasina wax goluhu isla ogaa maaha. Markaa waxa aanu maanta idiin sheegaynaa qoladiinna saxaafadda kalfadhigayagii inuu saa ku baaqday ilaa iyo la xisaabtankaas iyo sharci ku soo dabaalista aanu marinnona aan wax kalfadhiyahoo noo furmayaa jirin.